Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudan, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo waqti walbo oo idiin tahayba, waqti wacan iyo waayasan. Halkaad nagala socotaana waa janalkii ummadda ee markaa Soomaaliyeed ee Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo markaa kamid ahaanshaha janalka iyo sida aad u daawataan ood ugu xiran tihiin, markaana aad u garab taagan tihiin. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama dushiina ha noqoto. Mar walbana waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbood aad ku sugan tihiin. Haddii janalka uu kugu hor leeyahay oo aad maanta nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelkana furo, videogana noo like gareeya, siina share gareeya dhammaantiinba, meel dheer si oo noogu gaaro, anan wax u qabsano, idinkana aa markaas idinkaga mahad celino markaa wanaagga aad inoola garab taagantihiin mar walba iyo waqti walbaba. Aad baad umahadsantihiin. Markaan iyo maxkamadda waynu furi doonaa, laakiin waxaan doonayaa intaana maxkamadeenan furin ka hor oo aynan hawshan gelin, waxaa maxkamadda yacni horkeeni doonaa caddeeman ku filan oo markaa aan ka wada doodi karno. Laakiin inta aynan ka doodin ka hor ayaa mawduuca rabaa bal inaan in yar idin dul maro si aan u fahanno, kadibna aanu u guda galno annagoo wixii fahamsan, xagga dambena aan u dhigano wixii tafaasiil ah iyo faahfaahino ah iyo sida ay nala tahay. Haddaba aan ku hormaro. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa video oo markaa Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf ah. Dadka inta badan su-aasha marka layska dhex weydiinaya darteed ayaa videogan usoo qaato oo ah guurka maxaa keenay inuu bedelo gabdhaha Soomaaliyeed markii ay guursadaan saaxiibtinimo kasta inay soo dhammaato, maxaa sababa? Sababta ugu weyn maxay tahay? Waxa ay markaasi sababtaa ku timidna, labadani waxaan ognahay Shaadiyo iyo Nadiiro waxay ahaayeen xidigo isla jaan qaaday oo markaa qoobka ciyaarka halis ku ah, oo markaa laba tuulo kala wato oo aad macnihii khatar u ah, yacni laba dhinac oo khatar ee dheeshooda ku kala saabsaneyd. Dadkii yaqaan way yaqaanaan. Horta bal marka ugu horeyso kulankoodii hadda ugu dambeeyey waxay ku kulmeen waa kan ee daawasho wacan.
Nadiiro Maxamed Cige. Aye.
My sister.
Aye. Caaw maxay leedahay? Caaw waa heel is helay.
Caawa ani adiga kala footo lee noo balansan.
Alaaniya jimba waxaan kasoo tagay surwaalkii dheeraa buumi halka yeer.
Buumahaas waa idhibay ani.
Sida inuu markaa maxkamadda horkeennaba muuqaalkani si fiican ayay waqti u wada qaadanayaan. Laakiin dadka maxay dheheen? Dadka waxay dhaheen shalay markii Nadiiro xaaska ay ahayd lama arki jirin oo markaa may isku imaan jirin iyada iyo Shaadiya. Marka sidaas darteed waxa ay markaa u badan tahay halhayska dhabta ah ee ah markii la guursado gabdhaha in ay kala fogaadaan, saaxiibtinimada inay soo dhammaato, wax walbana in ay markaa sidoodii hore ee zeroga ah ay kusoo noqdaan, oo qof walba ay noqoto gooni u socod iyo markaasi qof aanan dan ka lahayn saaxiibtinimada iyo nolosha caadiga ah ee ka hor guurka jirto. Arrinkaas ad waxaad ka aaminsantahay commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Marka anigu dhowr qodob ayaan kaa tusinayaa si ay markaasi u noqoto wax wanaagsan. Qodobka koowaad ayaa ku horumaraya xagga ragga ayay markaa inta badan ay ka timaadaa arrimaha noocan oo kale aan kaa dabageeyo. Ragga markii ay guursadaan oo ay xaas yeeshaan, waxyaabaha ugu horeeyo ee ka dhaadhacsan ayaa waxa ay tahay naagtaada haddii ay saaxiib yeelato ama ay dhacday inay saaxiib sii wadato, waxa ay iloobi doontaa dhammaan mas-uuliyaddii naftaada ka saarnayd. Sidaas darteedna waxaad noqon doontaan dad yacni ku yar amaba qof waqtigii isaga oo u baahnaa aanan helaynin ayaad noqon doontaa, oo waqtigaaga waxaa kula wadaagi doono ama kula qaybsan doono qofkii ay saaxiibka la ahayd ee dumarka ahaa. Sidaas darteed difaaca ugu adag ee ragga maanta ay galaan waa halkaa in aysan waxba ka dhicin, markaasna saaxiibtinimada gabdhahaasi ay baaba'do si walbo loo baabi'in karaba. Halkaas waa isla fahnaa malayna. Cilada labaad waxa ay ka timaadaa isla gabdhaha. Gabdhaha waxa ay yaqaanaan maalinta ay guursadaan ma fahmaan in ay kasoo baxeen xaalad oo ay galeen xaalad kale. Xaaladda kale ay galayaan waxa ay u baahan tahay la qabsi iyo markaa in waqti dheer la geliyo juhdi si loo xaasiliyo jiritaanka gurigaasi. Waxa ay u baahan tahay marka in ay dhammaan ugu tanaasusho noloshii hore oo dhan, iyadoo aanan isku xiraynin, isbarbar dhigaynin waqtigii shalay ay haysatay ee saaxiibadeed ay siinaysana ay macquul ahayn maanta in ay siisaa saaxiibadeed. Sidaas darteed saaxiibtinimada oo jirto ayay waxa ay sameynaysaa waqtigeeda inay u kala qaybiso afar qaybood. Qayb ka mid ah waxay siinaysaa saaxiibadeed, waa inta uu xaajigeeda maqan yahay oo ay la sheekeysan karto. Saddexda qayb kalena hal qayb gurigeeda siinaysaa, laba qaybna waxaa ku qurux badan tahay inay xaajigeeda siiso si ay u kasbato noloshiisa. Xitaa ma arki doonto in lala guursado, in markaasi naag lala wado, inuu naag la sheekaysto. Intaba waxa ay markaa ku guuleysan kartaa iyadoo aanan juhdi kale aanan gelin, dagaalna aanan u gelinin sida ay keligeed oo ugu ahaan lahaa.
Marka looma baahnaba inaad keliga igu ahaa tiraahdid, waa in aad qaacidadaas aad u isticmaashid. Marka labadani qodob oo laisku geeyey waxa ay dhalaysaa in ay markaasi qofka dumarka ah ay labada qodobba mid ahaan aysan qaadanin, ay qaadato tan iyada ah. Dhib kalena ma jiro. Waxaa jirta qayb saddexaad oo tala bixin la yidhaahdo oo talooyinka bixiyaan, waa dumar ama waa dad kaleeto. Waxa ay talada ay bixiyaan ka mid ah in aanan ragga sida ay rabaan loo sameynin, maadaama ay haddii loo sameeyo ay noqonayaan dad kibray. Waxa ay markaa meesha ay ka saarayaan noloshii dhabta ahayd ee markaa jirtay. Marka meesha nolosha dhabta ah ee ka baxdana waad garan kartaa waxa soo gelayo. Waxaa soo gelaya isqabqabsi, waxaa soo gelayo in lays caayo, waxaa soo gelaya in lays haysto, waxaa soo gelaya guriga inuu markii ugu dambeeyo burbur gaaro. Marka sidaasi darteed markii ay intaanu qodob laysku geeyo, waxaa kasoo baxayo laba go'aan oo keliya. Mid fariid ah oo garato nolosheedii waxa u habboon oo iyada looga baahan yahay, oo ah inay ninkeeda raaligeliso maadaama doorashadeedii uu noqday, isagana sidoo kale oo u raaligeliyo, ama in ay doorato qasaylaban oo ku dhammaato guuldarooyin iyo faxshir iyo markaa in lagu kala tago iyadoo aanan wax nolol ah aysan dhicin. Haddaba dad badan waxa ay marka kala garan la'yihiin nolosha hore iyo tan dambe in ay difference iyo waqti kale oo u dhexeeyo, loona baahan yahay tii shalay inaysan maanta ku ahaan, caqliyanna aysan kugu ahaan, cilmiyanna aysan kugu ahaan. 100 guri oo burburay ayaa aragtay, waa inaa wax ka qaadan kartaa. Marka labadan gabdhood waxaa kala geeyey waa qodobka ugu dambeeyey, go'aanka ugu dambeeyey oo ahaa Nadiire inay go'aan qaadatay oo ahaa in ay markaasi gurigeedii iyo nolosheedii waqti ay geliso, iyadoo ugu dambeyntii markaasi ku hungowday ama uusan gurigeedii kasoo baaba'ay. Taasina sabab ay iyada lahayd ma ahan. Soomaalida samidda ay iska dhaadhiciyaan nafsiyan oo ay been iskugu sheegaana waxa ay tahay waxaa soo dhammaaday waqti. Waqtiga waxa uu waa run, waqti walba oo dhammaado wixii uu ku dhammaaday ayaa meesha yaallo. Yacni keliya nafta ha nooga dhaadhicinina in ay waqtiga keliya uu wax maamulo. Waqtiga wax ma maamulo keligii, ee adiga waxaa la timid ayaa markaasi ka qayb ah burbur kasta oo guriga markaa ku yimaado, ama dhanka ninka ha ka yimaado ama dhanka dumarka ha ka yimaado, meel walbaba ha ka yimaado. Marka waxaa uga gon leeyahay kala fogaanshiyaha keligeed lama dhihi karo maadaama ay saan samaysay waayo ay markaa ugu guuleysan weyday keliya lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa dhinaca kale inay wax kaaga qaloocdaan adigoo saxan in qofkaaga uu wax yani kula fahmi waayo. Marka qasab ma aha, laakiin waxaa qasab ah labada isguursadaan inay isla fahmaan. Hadda waad fahanteen aan rajeynaya. Ta kaleeta usoo laabto, labadan qof waa saaxiibo, weligoodna saaxiibay ahaayeen, intaasna waqtiga guurka waxa uu wata weeyaan, saasayna ku kala tageen. Maanta way isku soo laabteen, mid waa carmal, ta kalena gurigay leedahay, laakiin waxa ay markaas isku fahmeen sida ay shalay isku fahansanaayeen, waxayna isku wataan siday shalay isku wateen. Anu waa taageersanahay labadoodaba, adigu sida ay ku tahayna waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga. Fikradaha aa kuu sheegay wixii aa ka qabto iyo waxaad iga raacaysay iyo waxaad igu diidaysana intaba xoraad u tahay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay ama aad wax naga siisay. Haddaad intaa nala soo gaartay, fideoga noo qurxi, laagarey, siina share garey, asxaab badan la wadaaga. Intaan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonan, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaad diino.